Ilaa waxaa lagu samaysa qaldan baa loo isticmaalayaaba. Mida kale, adinka nimankii inaa shuubo iyo dhilo iyo waxaas gabdhaha ku caynaysiin, anaga dhexdeena isku cayno, anaga dhexdeena ma aragti aa wax isku dhahna gabarta nayaa shiye waxaas sii, nayaa dhiyahay waxaas sii, nayaa maxaa kaa qaldan dhiyahay, waxaas caadi nala tahay. Adinka hadda caaya nooga dhigi rabtiin, waaba la soconaaba, waaba nolola la qabsano. Dee waa run, maxaa ceeba? Walahi laakiin waa yaaba aniga 2006-dii maa lasoo maroyaa, 2014-ka maa lasoo maroyaa, ma ogi. Qof intaa wejigiisa la qaato oo accountka lasoo gelinayo oo codkiisa la meel fogaa soo maraysiin, ma soo dhaweydiin, dhaafa. Wallahi ma soo dhaweydiin qof intaa wejigiisa la qaato. No, animaba sameyn kariba wallahi. Waxaas in like dadka sameynayay inay dhalinyaro yihiin ma aaminsani. Ciyaaladan hadda jiro waxaas ma sameeyaan, like waa dadka hore umaleynaa. Ayuu bog salaamin adeer, soo dhawo. Walahi dad waaweyn baa waxaa sameynaya, like aniga u maleynayo wiil dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah oo 2025-ta joogo inuu gabar videoga intuu qaado like account cusub ku sameysanayo. Okay, dadku way soo qarxiyaan, like lacag waa laisku rakaataya, waxyaabahaas way jiri karaan, qofka baahiya u geyn karta mogtay. Like account fake ah oo qof kale wejigiisa lagu sameysanayo ma shaqeynayso. Hadda ani caan baa isku maleeyaaba wallahi. Markaa wejigayga meel la geysanaya waxaa isku maleeyaaba qof celebrity inaa ahay. Bisaka war naga dhaafa, waxa ahayn baa naga dhigteene. Adinkaa balaa naga dhigaysiin. Aniga meeshan iska fadhiyaa maana adduunkaas war uma hay. Haa, anaa liga qaatay anoo live ku jiraa la duubtano, livekeygaa la duubtay. Masaakiinimada wax fiican. Videoga iisoo dir ah, TikTok baa ka hari kartaa, maxaa aniga kusoo diraya? Laakiin wallaahi haddaa waxaas ka xanaaqaya maaragt, maba ka xanaaqayba anigu wejigayga intaa maanta la qaato meel kale la geliyo. Sababta dadka haddartan waa ilbaxeen, sida hore camal maaha. Dadka Facebook, odayaasha Facebook joogo laga yaaba inay u maleeyaan laakiin wejigayga saxda inuu yahay iyo akaunkayga runta inuu yahay. Inkasta aan wax qaldan ka hadlayninbo, wax qaldan maxay, wax qaldan ma jiraan oo maleynaya. Wax kastoo laga hadli karaa, sax.
Suus, waa ku salaama baay.
Waa qaada buusee tahay?
Waa ku fiican, caafimaadkaad bal ii waran.
Alxamdulilah.
Maxaa dhacay akoonkaada laakiin sidee bay kaaga jabsadeen?
Aniga akoonkayga lagama jabsanin, account dhan lagama jabsanin. Like hadda sida adag kula sheekeysanayo TikTok aa ugu jira maaragtay.
Haa.
Baa wejigayga hadda screen recording aa laga samaystay, sax?
Okay.
Bas markaas aniga gabdho kalaa meesha ku jirnay, caadi u sheekeysanayna marka like adigu xasaasi kama hadlayninbo, laakiinse qofkii wuu duubtay, Facebook wuu soo gashtay.
Wejigaada gujahaye.
Iyo wuxuu soo gashtay iyo TikTok kaleeto.
Okay. Markaasoo ummadii wuxuu leeyahay waa kana ciwaankeedii saan saan waa.
Haa, maya, qofkaas waxba kumuu soo qoran, videoga bis wuu soo dhigtay ya.
Videogiisa soo dhigtay. Waa calasha adoo asoo fiigooda qaato oo TikTokiisa soo dhex dhigtay un waa.
Haa, camal waa saas waay. Bes qofkan waxaa usoo gelaya marka adeero waaweyn iyo dad waaweyn ba usoo gelaya, maogtahay Facebook dad waaweyn isticmaal, sax?
Aad iyo aad.
Markaasaa loo soo gelaya dadka commentiga wuxuu soo qorayaan salaamu calaykum, maasha Allah, igu soo darso qoftaan. Adigo iska taqaana dadka si wax soo qoran commentiga, sax?
Saan waa saan waa, haa.
Environmentiguna kala duwan yahay. Environmentiga Facebook iyo kan TikTok labo kala yahay, sax?
Labo kala yahay, sax.
Haa, marka meesha adigo iska fahmaysaa dad waaweyn oo waxba fahansaneen wax soo qorayaan.
Ma that's good. Adigu waxba ha u arkin kolleyba waa just adigu waa kana adigu face hadduu xataa u qaato facekaaga copy ama adigu unba ku qaadan karaa. Marka waxba ha dhigta jila xabsi danaada ka wado, waa iska bil'aad, waa iska adduunyada xaalkeeda. Qof unbaa waxaa arkaysaa waxaan aad waxa hor u sameeyo inuu dusha unba kaa saaro. Marka Just waxa waaye dhagaa inuu ka xiro.
Maya, ana waxaas weji kama lihiba, waxaas shaqadeeda maaha, waa caadi caadi bay leeyihiin, sababta eh aniga.
Qaar waa iska dhici kartaa oo waa dhihi kartaa sidaa ku qaadata, laakiin qofba adigba aa ogtahay inuu commentiga gaadaya oo commentiga le kaa gaadayo unbuu kaa fiirinayo. Qofkaas kale wax hadalkiisa wax lagama soo qaado, waa laga sii socdaa un keliya. Marka culeys wuu iskumaba saaraba, waayo ileen maaragtay fiiskada intii la qaataa wax adoo waxaad ahayn intii laga dhigax lagu leeyahay qofkan saan u ahaa jiri, adigii rabbiyaan is ogna wey. Marka kale wax laga soo kolley dadkii qaataan hadday qaataan ay kaa qaateen, ay ka qaateen moogta adiguba culeys un bay kaa yareeyeen.
Haa, dadka waxay rabaan iskaga soo Ani kalama jecli, walaahi kalama jecli wejigeygaan. Anaa wax ku waaya taagana anigii lahaa oo ugu yaalay oo ka hadlayay, ma aragtay? Xildhibaan kuma noqonin, wasiir kuma noqonin, waxba kuma noqonin. Qof kaleeto Macmal alaab macmal eh indhaa fiiqeen walle.
Waa xildhibaan. Xildhibaannimo dhibay kaaga maqan tahay mehe baakan kheyr kaagama maqan. Marka barasho wanaagsan. Halkay kusoo darto naba?
Sweden baa jooga, adigana?
Anigana South Africa.
Oh, South Africa maa joogtaa?
Aad iyo aad. Markaan hadda casir tukada oo hadda oo Uber kasoo dega, waxaan arkay leefska fiir, waxaan arkay marka gabadhan gabadh adoo dhahayo bisheeg feeskaygu qaatay wejigay wax ku kadib waxaan dhahay waa maxaa gabadha wejigeeda wax ku weysay ee ba laga hay maxaa waa.
Ha ha, may, kaftan waa, kaftan waa. Wejigayga intuu Ilaahay igu talagalo waa ku helaya, ma fahmaysaa? Inta calaf Ilaahay igu talagalo waa ku helaya.
Insha Allah. Kole aduu ilaah qorax ugu sii kole waa inaa kaas ku fahamtay meehe kaas wax badan oo nagala maqan haddaan naar Faarax lagu baastayaal haddaana.
No way, meega qaatahay ku soco.
Maya, ila waxaa dhahda mogta sheeg wejiga anu waxay anu waxay anuba waxay igala maqan inaa dhahdo mogta.
Ah, anigii baa baaqi lagu leeyahay, markaas ayagana sii qaad qaadanaya.
Baas guud qaata dheh.
Ah,
Hore basoo guursata aan weydiiye.
Maya walaal.
Alloor adoo goor ilaah saan qurux ku manaystay kelima noqon kartay walaalay dee waxay ga dabgiya hal iyo laba.
Kelinimada maxaa u taqaanaa? Ani keligay ma ihide.
Inaa baakan familkaada ku dhex jirtid iyo that's good, waa arrin wanaagsan, laakiin inaa qof lamaan leedahay oo qof reer leh taasaa waxaa la dhahaa kelinimo la dhahaa.
May shukaansanaysaa? Caadi u sheeg.
Why not?
Hay shukaansana marka life ku jira, hay shukaansana, waa mahadsan tahay.
Sida kale ilaalinta soomaan.
Waa alxamdulilah, waa fiicanahay.
Insha Allah. Kale waa shaqaysataa malena?
Haa.
Hadda shaqa kasoo degtaa malena?
May.
Okay.